Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, dowladda uu soo dhistay ee salka ballaadhan leh ee wanaagsan waan hambalyaynayaa. Waxa uu magacaabay dowlad ballaadhan oo laga wada filayey, islamarkaasina bilaa danqare ah oo dad xanaf leh aanay ku jirin. Waxaan hambalyaynayaa dowladdaasi cusub, wasiirrada ku jira, wasiir ku-xigeennada, wasiir dowlayaasha. Dowladdu waa inay sal ballaadhato, layska wada arko. Waxaa Muuse ku dhintay waxbaa kooban townahay, waxay ahayd wixii waxbaa koobanu lahaa ee aan haddana meel la koobin. Markaa waxaan leeyahay dowladdaasi waa la shaqaynaynaa. Dowladdaasi waa dowlad sal ballaadhan. Dowladdaasi uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nin walba wixii uu ka soo shaqaystaa ka dhex muuqday. Markaa dee cid walba waxay ay ka soo dhex shaqaysatay waa ay ka dhex muuqatay. Dowladdaasi waan hambalyaynaynaa. Dowladdaasi waa dowlad sal ballaadhan. Ilaahay ha ka dhigo. Kolba mid laysku taagi maayo oo sidii taangigeena jidhi maaye. Dee Ilaahay ha ka dhiga dowladdii shaqaysa ee dhaqaaqda ee dalka min cidhif ilaa cidhif gaadha, ee dowladnimada fidisa, ee iyadu shaqaysa, ee qarannimada ka badheedha, ee dowladnimada inoo ilaalisa. Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dowladdaadii u horraysay iyadoo ballaaran bay bug soo tiro, wayna soo gashay, waanan hambalyaynaynaa. Waxaanan leeyahay shaqaalaha iyo dowladdaasi shaqaalaha dadka u shaqaynaya weeye. Wasiirradu waa inay fahmaan inay shaqaale dowladeed yihiin ee aanay ahayn fogsaneero shaqaysanaya. Saasi daraaddeed waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa kaa haynaa dowladdii la filayey. Marka cid walba de waxay ay soo shaqaysatay ayuunbay soo qabatay. Dee qoladii Sacad Muuse cirku u diray, marka Subeer Awal laftiisaanan ka dhex arkaynin wax macnale. Marka waxaan leeyahay dee dowladdii waa kaa haynaa, iyadoo ballaadhan oo mugla baa kaa haynaa. Marka annagu Muusaan la dhimanno, dee wadigaa birta mariye, sidaasaanu raalli kaga nahay, waan kula shaqaynaa haddii Ilahay dhaa. Billahi tawfiiq. Hadal Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.